Asal dhaladahay waa adigii aragti dheeraaye, adigaa iska leh erayadan uur ka soo go'aye, arrimaha dhexdeenna ha burin, waan ku aaminaye. Allihiinna uumiyo innaga wada ogsoonayne, hadal wuxuu ammaan yahay intuu kugu jira uure, yaan aadamuhu kaa maqline kaasho edebtaada. Waxaa jira aftahankii ragoo been adeegsado eh, xero uu nin kale ood dhigtay ku ag wareegtaane, aas-aaskii aan kula unkana way ugaadhsaniye, ha aqbalin oraahday dhahaan ololku waa beene. Haddii oday adoogaa ka weyn ayro laga qaato, ama ina adeerkaa laxmiya aabbuhuba keeno, oo uu laba farood kugu afjigo ehelkiioo tuuran, ma aqbalo Ilaahay inkaaran xaq loo odhane, ku adkayso taan wada ogayn, waan ku aaminaye. Lacagtaa addoon loo yaho dumarku eedeene, aadamuhu arsaaqduu baxshana uur ma buuxido eh, farxad eberaha dhaanta iyo aayatiin wacane, ha ilduufin taan wada ogayn, waan ku aaminaye. Amar Alla islaamaha barbaa hadalku aafayne, hooyay ku soo odhanayaan inantan joogowday, asaaggeedu ubad bay dhaleen kana iftiin roone, raggu ma indhabeeleen wayadan la aga taagnayne, aabiga intaa la eg haddana eedu daba taallo, uugaabadaas waan ogahay uurka kaa gubiye, u adkayso waan iman haddaan iilla ii qodine. Waxaan kugu abaalgudi rabaa waa aroos qarane, Ameerika ilaa Aasiyada, aagagga Yurubta, Afrikadan dhex joogniyo dunida idil ahaanteedba, aaladaha onlineka iyaday kaa arkahayaanna, insha Allah ammaan iyo waa inaad ubax guddoontaayada. Adaan kuu jeclahay dumar la eegaaye, waxaa tahay elay sii bixiyo aragga nuurkiise, isimkaaga maan sheeginoo uurka kaa ogiye, arrimaha dhexdeenna ha burin, waan ku aaminaye. Ori kale ma rabo oo adaan kuu afduubnahaye, ma aqbalo Facebookyada kuwaa aadhisoo dhaha'e, Snapchat ma aadiyo baraha la iska eegtaaye, adun baan intaa fulinayaa amaradaadiiye, Allaan adiga kugu dhaariyiyo aayaddiisaba eh, arrimaha dhexdeenna ha burin, waan ku aaminay. Arrimaha dhexdeenna ha burin, waan ku aaminay.